Dhinacayga midig waxaa fadhida hooye Canab Cumar. Waxa ay dhibaata ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay magaalada Hargeysa. Hooyadan oo ku nool xaafad ka mid a xaafadda magaalada Hargeysa, gaar ahaana gobolka loo yaqaano, waxa ay la dhiban tahay xaalad caafimaad darro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay haddii innagu aynu isku naxariisano, wax isku qabanno, in xagga Rabbina raxmad iyo naxariis aynu ka helayno. Waa hooyo dhammaanteed inoo wada baahan, waa hooyo garab inooga baahan, waa hooyo maanta ina tabaysa, waa hooyo awooddeedii ay laciiftay, waa hooyo idinkay daawanaya iyo aniga idinla hadlayba garab inooga wada baahan. Haddii aan si kooban xaaladda hooyada idinla wadaago, hooyadan wadnaha biyaa kaga jira, beerka biyaa kaga jira, kelida midig ma shaqaynayso oo waa ay fadhidaa, sidoo kale waa paralyze oo ma kici karto hooyadani. Nolosha hooyada haddii aan si kooban idinku sii hadlo, sayigeeda ayaa isla hoygan aanu ku sugannahay ayuu isaguna jiifaa, xaalad caafimaad darro ayuu u jiifaa. Waa qoys labadii qof ee maanta u shaqayn lahaa ee carruurta yaryar dhisi lahaa maanta ay labaduba jiifaan. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay marka waalidka adigoo yar uu noloshiisu adkaato, aanad garabna siin karayn. Maanta adiga garabkaaga baahan tahay, aniga inooga baahan tahay. Bal hooyo, waxaad uga warantaa annagii inta daawanaysaba xaaladaada.
Xaaladayda wallaahi way xaalad ajaayib oo adag baan ku suganahay. Wadnuhu way xidhan yahay, xididaa xidhan iyo way ku jiraan. Xaala Itoobiya layga keenay, dad muxsiniina ay qaaday, waxba waa laysoo qaban kari waayey. Waxaa la yidhi annagu halkan waxa kagama qaban kara, Herar iyo Dirdhababa hablaa geeyey muxsiniina. Xalaa lay keenay 9kii habeennimo. Markaa walaa nimcada indhahana waa khalaas baan ka ahay. Labada indhood mid hore u dhimatay, iminka 10 sano qaraxiiba way dhimatay. Waxaa la yidhaha guluubadu way dhinteen, wayradu way baktiyeen. Mid baa nool, midiina wax lagu qalal waa la waayey, ku jira ICU-da iyo emergency-gaba. Naqaska wax iga qaadaya oxygen, oxygen la-aan hal habeen ma noolaan kara. Iyo gaadhi haddii laygu qaaday meel la igeynayo, gaadhiga lai saaraa oxygen-ta, dhakhtarka la iisoo baryaa. Intaa dhaqaatiirta waxba igama hagran, dhakhtarka weyn waxba igama hagranin. Marka odayguna waa sakaraad, gurigu noo dhex yaalaa, bogdilaac baa ku dhacay, mindhaqirkiisa oo dhan baa dhulka yaala. Halkan wax lagama qaban karaa layidhi oo beerkaa xanuunayo, beerna wuu dhammaaday, beeryaradii midna wuu bukaa oo caaradda hore oo dhan baa maqan. Dhakhtaradaa la geeyey, 1500 keena, 2000 keena, Royal iyo bahalka iyo wax oo dhan waanu marinay, waxba waa loo tari waayey, waxna waanu weynay. Beerku mar hadduu bukana waxaa layidhi dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Ana naqaskaasaa ii haya. Qolo yarbaa in yaroo raashino noo qaado, qoladaa kumishka doorashooyinka, odaygu berigii hore waashmaanka ahaa ayaa raashinka yar noo keenkeenta. Wax kaloon haynaa ma jiro. Ilaahay wuxuu noo ogyahay hay mooy cidi nooma shaqayso. Intaa wallaahi nimcadaydu way badan tahay. Ilaahay unbaa og. Dadka guriga aan ku hayana Ilaahay unbaa xaalkooda og, waxbaba iima bartaan. Laba inanoo rajooyinaan haystaa, waxaan haystaa kuwa yar hooyadood gubatay. Caruurtii mid waxbarasho igu jiraa ma jiro, waxay ku jiraan form 1 iyo form 2, laba intii baa laygu soo eriyey, guriga ii dhex joogaan. Ilaahayna beenuma sheegay, markhaatiya ayaa fadhiya. Waxaa layidhi lacag keena, ma hayo lacagtii bisha. 3 bilood baa iminka laygu leeyay, 4 bilood waa la soo eriyey inamadii. Maalintii fasaxa ayadee itixaanka la qaadaa la soo eriyo, leeyay ha nagu soo noqonin haddaydaan lacagti yahay. Eddada iyadiina hayseenna korinaysay way bugtaa, eddadiin guriga la hadhsada baa layidhi oo haya yaa dee dhibtaas haysata. Xaalkayga Ilaahay baa og. Dee way ka xalay waan imid iminka koob caana ah, wallahi inaan laayin wax lai siiyo. Joonisna waa layga helay, joonisna wuu ihayaa, macaan waan leeyahay, dhiikar waan leeyahay. Intii cudur laga ducaysanaysay ayaa Rabbiga khaaliqa iigu keenay. Dee waad i arkaysaan sidaan ah. Caruurta yaryar saasay wada ag fadhiyaan waxbarasho la-aan. Hooyadoodna way dhimato, anaa haysta. Midna hooyadood way gubatay, saddex hooyadood baa gubatay, labana hooyadood baa dhimatay. Marag iyo markhaati baan u hayaa, waa layga wada yaqaan shacabka Hargeysa. Markaa way kaa Ilaahay baa halkaa i dhigay, maan iibsanin, yaa qadarkaa i dhigay halkaa.
Marka waxaan idinka codsanayaa walaal, oon mar labaad, mar saddexaad, mar koowaad idinka codsanaya in layga naxo ood ii naxariisataan. Naxariis waa taalle, Ilaahayna boggiina burcadii mariyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, anigu waan u baahanahay maanta. Yaa Ilaahay cadaabtaa idinka hayo, Ilaahay janno fardowsana ha idin geeyo. Waxaad jeceshiinoo jannada horeyso oo caafimaad ku horeeya Allaha idin siiyo caafimaad.
Daawade, waad fahantay baan filayaa muuqaalka, xaaladda hooyadana waa dareentay. Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin caafimaad, Ilaahay uma waayin maal, Ilaahay uma waayin hooyagu ay leeyihiin inuu siiyo. Balse waxaa xaqiiq ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qadarada uu ku riday oo dhan ay yihiin mid innagu inagu eegayo. Cidda maanta ay u baahan tahay inay caawiyaanna waa innaga. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu dhammaanteen aynu caawin doonno si Ilaahay inoo caawiyo, aynu iscaawinno.